Culimadana waxa weeyaan, anuu horta ma aaminsanay ilaa imika in culimadeenni halkaa inay ka wada degaan oo ay maanta ka xajiyayaan.
Laakiin diintanu miyaan ogoleen qof kasta siduu Ilaahay u caabudi karo inuu u caabudo awooddiisa?
Waxa weeyaan, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aanan mataqaanaa aan nusqaani qarankaaga iyo dadkaaga midna wax ay ugu imanayaan, yani waxa weeyaan, yani waad ka maarmi karaysaa inaad cibaadaysato, kaga maarmi karaysaa meel kasta oo Jibuuti inaad ka xajido ayaad heli karaysaa, Etoobiya inaad ka xajidaa heli karaysaa, meel kasta inaad ka xajidaa heli karaysaa. Laakiin in wasiirkaygii oo go'aan soo saaray ah inaan laga xajiyi karin halkaa oo aan cad quudheed inaanaan qaadanin, annaga waajib bay nagu tahay inaan wasiirkayga diinta raacno. Waxaa kaloon runtii aaminsanahay oon aad u aaminsanahay anigu, oon mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaya, ninkaa la yidhaahdo Farmaajo waxa uu habeen iyo maalin ka shaqaynayay inuu dumiyo qaranka curdinka ah ee tawxiidka hoos harsanaya. Markii uu kari waayey, ninkaan waxaan u aqaanaa boqor bukaasaha Afrika, ninkii dhashii cunaha ahaa ee ubadka ku cuni jiray, hilbada ku qalan jiray inuu yahay, intaasoo ubadaa ku maqan oo xataa reer Somaliland ku jiraan oo Laascaanood iyo Burcaba laga kaxeeyey. Waxaanan aaminsanahay maxkamadda la taagi doono Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay Somaliland tahay, waayo kama muuqato koonfur, kama muuqato koonfur. Ilaa iminka ummadda waxeedii uu dhacay inta guryo lagu dhisa la leeyahay, waxaa ummad baa u soo urursa ummadda. Ummad maha, waa laaluushkii ummadda dadkii qaadan jiray uu siin jiray weeyaan isagu.
Laakiin hadda iminka dalka waxaa ka taliya Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka taliya oo madaxweyne ka ah. Isaga hadda maaha madaxweyne.
Waan ogahay, laakiin waxaa muuqataa in aanu sharcigii shaqaynaynin oo aan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin midna maxkamaddii weli aanay ka muuqanin, waayo annagoo tallaabo ka qaadnay, annaga godobta naga galay ayaa ka weyn Somaliland godobtu ka galay. Ciidamada yaryare uu qaaday iyo inamada yar uu qaaday dadka reer Somaliland ku jira, cidduu u qaadayena waanu fahamsantahay iyo meelaha taargetkiisu ahaana waanu garanaynaa. Ee ciidamo Soomaaliya lagu celinaya may ahayn. Iminkana waxa weeyaan, ama dagaalkii Itoobiya ha galaan ama meelaha gala ha galaane, heshiiskii Gondar lagu galay ee saddex geesoodka ahaa ee lagu galay halkaa wuxuu ahaa in Somaliland lagu soo duulo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.